Dabnahaan shakaaloo dareenkii i hagi jiray ima daadahaynoo dadka ima soo dirin. Balse doorkan maantuu damaqiga dhawaajoon diiraddaydii qaataye, dadku kay dirteen iyo duqii degmada haystow, damiirkaaga kaasho, dadnimadu ma sidana? Daa'imkaan ku dhaartaye, haddaan daacad loo noqon, da'du kuway haleeshiyo dadkan diifto haysiyo dhallinyaradan daashee dalandoolka noqotiyo hooyadan danlaydeed dabaqyada ka fuusheen dalambaabigeedana daaqadaha ka eegtaan, idin dayni maayo ilaa daayin abidkay xaqa waan ku daakiri. Dadka waan ogeysiin dalka inaad khiyaanteen oo aad diir ku noqoteen dakhligii dadweynaha. Dadku kay dirteen iyo duqii degmada haystow, haddii aad dun iyo shaal isku soo dadayso, laanguruusal duulana uu dirawal kugu wado, dakhligana darsanaysood daacdaac ku nooshahay, dadku kula mid maahee balu diirnax maandhow. Damqo oo bal soo eeg derisyadan agtaada, dab wax looma saare. Hooyadaa danlaydee dariiqiyo bannaanada daramilaxa dhigatee dabadhilifyadaadani dibirada la fuulaan afartani cidlaysay dugsiyada ka bixisaa. Dirayska iyo buugtana daas bay ka qaadoo ilaa doorkan maanta dayn buu ku leeyahay. Danta guud halkeedee diiday kuma tidhaahdee dakhligiiyo cashuuraha deg deg bay u bixisaa. Idinkuna dugaagyahow dig markaad ka siisaan dadka xoolahoodii, deexdiyo washiiriga tiifiiga daaran dadka daawanaya daacad bay idin moodaan. Daljacayl afeedka dulka muuminnimada darka sida nimcada madhan duqu kuu u yaro daray markuu daanka buuxsaday dadka wuxuu ku leeyahay: danyar baynu wada nahay, dakhligeennu waa low, dekadii ninbaa xidhay, dibidii ma dhoofaan, dariiqii wajaaluu duqu xadhi ka soo jaray, biriishkii togoo dumay, golihii degaankoo isku duuban baa tegey. Dadka waxaanu leenahay dakhligiiyo cashuuraha deg deg noogu soo dira. Dabadeedna doobigu markuu debinta dhaafee daarta baanku ciirtee dadku lacagta soo jaro, dayday iyo dugaagiyo dulin baa ku foodhiyo, daar laba albaablo marmar lagu dhex daadsho, deyr xarafya badan leh markuu daah iskaga dhigay, dalku waa nimcee garo. Dee maanta wax daahooy naga saaran ma jirto. Nin waliba waa kii shalay dhaska lahaa ee tuulo walba nala tegayey, maantana bangalo waliba meel bay ku taallaa, waana la iska yaqaanaa. Waxaasina waa xoolihii dadweynaha. Dadku kay dirteen iyo duqii degmada haystow, daaraha magaalada dumiskii ku qorayay iska daayey baa tahay. Danyartiyo agoontana aqalkay dagaayeen cagafka u dalbaday ee duhurgeliyey baa tahay. Dulka muumin baa tahay, dulin laba aflaa tahay. Maansadan waxaa la yidhahdaa Daardhuub. Insha Allah waana soo wadaa.
Yaad ugu tala gashay maansadani?
Maansadani waa gurmad. Horta waxay dacwad ku tahay degmadeennan maanta aan joognay ee ayaan darradu haysto, ee guddoomiyihii gobolka ama degmada haystay Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo maanta aad mooddo inuu dhallinyaradii aad iyo aad iyo aad u dhaliilay. Maanta tahriibyada taagan waad arkayseen, inamada ayaan darradu haysato waad arkaysaan, gobolkeenna dhibaatada haysatana waad arkaysaan, ee ay ka mid tahay qabyaaladdu, ee ay ka mid tahay dhibaatooyinka la cunayo xoolaha dadkoogii ee dadkii loo dhiibtay ee lagu aaminay ee la dirtay ay cunayaan. Maantana waad arkaysaa 1 bilyan baa maqan bay ku leeyihiin xildhibaanadii golaha deegaanku, oo dhadkiina uu ku jiraa dowladda hoose. Markaa waanu suganaa bal wax laga soo saaro. Kolley iyo kolleyba waa ayaan darre haysatay gobolkeenna. Bismillahi raxmaan.